Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta ah oo aad ku sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenna subaxnimo iyo saaka waxada qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa.
Dhegayste, maxaad ka og tahay sababta aynu u kala dooranno laba musharax? Waan isbedelay, qaybtii shanaad, fariinta dastuurka.
Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna subaxnimo qayb ka noqon doonaa suugaantii aanu idinku talagalnay oo aad ku dhegaysan doontaan bartamahana heestani.
Waxaad tahay adduunkayga, tahay waxaad tahay iftiinkayga, nuurkayo ilayskayga, ishaartiyo hoggaankayga.
Waxaad tahay ugaaskayga, waxaad tahay ayaankayga, noloshayda udubkeeda, aasaaska guushayda.
Dhammaadka barnaamijkeenna subaxnimona waxaad ku maqli doontaan heestan.
Waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye, ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali, ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali, eegad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin.
Aan soo qabtay dhegaystayaale, qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii taxana aynu ahayd ee aynu toddobaadadamba kaga soo hadlaynay barnaamijkeena subaxnimo ee ciwaankeedu ahaa Waan Isbedelay. Qaybtii shanaad oo ah qaybtii ugu dambeysay ayaa aynu ku soo qaadan doonaa.
Waan isbedelay waayo waxaan yeeshay xirfad aan wax ku bari karo naftayda. Tani waxay ii tilmaamaysaa awoodda aan u leeyahay inaan si fudud oo dhaqso ah ku heli karo kuna kobcin karo macluumaadka iyo cilmigaygaba, anigoo adeegsanaya hadba xirfadda aan u baahnahay ee iga kaalmaynaysa waxa aan u baahnahay. Waan isbedelay maxaa yeelay waan aqaan sida aan ula dhaqmi lahaa naftayda iyo dadka kaleba. Waan aqaanaa waxa aan ka rabo amaba ka damacsanahay nafsadayda iyo tan dadka kaleba. Waanan ka dhaadhicin karaa waxaan damacsanahay oo waan weydiin karaa waxa aanan fahmi karin, anigoo adeegsanaya qaabka iyo sida ugu wacan ee lagula xidhiidho dadka kale. Waan isbedelay waayo waxaan ku dadaalay inaan xog badan ka helo goobta aan rabo inaan tago iyo shaqada aan rabo inaan qabto, waayo waxay iga caawinaysaa inaan qalad galo amaba jid qalloocan maro. Waan isbedelay waayo maxaa yeelay haddii aan safar u baxo oo magaalo kale amaba waddan kale ah, waxaa laga yaabaa inuu safarkaasi iga qaato saacado ama waqti aan badnayn, qorshe la'aanna suurtagal ma noqdeen. Haddaba safarkayga nolosha oo dhammi waa safar u baahan inaan qorshe u sameeyo, yoolna aan u sameeyo, aan hiigsado oo aan ku dadaalo xaqiijinta anigoo raacaya qorshe aan dejistay. Waan isbedelay sababtoo ah ma jecli inaan cid kasta raaligeliyo. Tani waxay caqabad ku noqonaysaa farxaddayda iyo sida aan rabo, mana aha inaan baahiyahayga uga tago si ay dadka kale ii aqbalaan awgeed. Kolkaa waxaa noqonayaa ruux baryaya amaba tuugsanaya. Haddiiba xataa ay fikirkayga igula coloobaan, maaha mid aan dartood uga laabanayo. Haddii aan xoogga saaro baahiyaha dadka kale, waxa meesha ka baxaysa baahiyahayga. Waan isbedelay, waan isbedelay, haa, anigu waan isbedelay. Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasi intaasi haddaynu kaga soo gudubno, haddaynu u gudubno xubinteenna labaad oo noqon doonta dhegeyste maxaad ka og tahay amaba kala socotaa sababta aynu u kala dooranno laba musharax, waxaana inoo sii faahfaahinaya Maxamed Aamiin.
Xeeldheerayaasha cilmiga bulshadu waxay sheegeen in qofka fariidka ahi uu leeyahay dareen soo jiidasho ama waxa ay Soomaalidu u taqaano jinniyadaha, oo qofka kale ku abuuraya xiise uu qabo la xidhiidhka iyo kaagdhawaanshaha qofkaasi. Sanadkii 380-kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaa filosoofkii Griig ahaa ee lagu magacaabi jiray Plato uu buuggiisii The Symposium kaga warramay xidhiidhka ka dhexeeya jacaylka iyo fikirka qofka, taasi oo macnaheedu yahay in jacaylka aad qofka u qabtaa uu saameyn ku yeelanayo hab fikirkaaga caadiga ah. Waxaa inta badanba dhacday maskax badnaanta qofka ee abuurka ah uu dad badanba uu ku soo jiito. Waxay xeeldheerayaashu sheegayaan in sababaha jacaylka bilowgiisa keenaa iyo xiitaa sababta keenta in aynu siyaasi gaar ah siyaasi ugu codayno, innaga oo siyaasiyiinta kale oo dhan ka dooranayna, inay xidhiidh la leedahay dareenka soo jiidasho ee fariidnimada qofkani ku jirta innaga ina soo jiidanaysa. Taasi macnaheedu ma aha in maskax badnaantu ay tahay waxa keliya ee qofka kalgacalkiisa inagu abuuraa, laakiin waa in marar badan baa dadka maskaxda badani ay si fudud u qabsan karaan qalbigeenna. Inkasta way dhacdo in dadka qaarkood aanay dabeecad ama astaan keliya ahayn sababta ku abuurta dareenka kalgacal ee uu qofkan u qaadayo, waxaa jira tilmaamo badan oo qofka ku jeclaysiin karaa. Waxaa ka mid ah go'aamada, afkaarta, dareenka, habmacaamilka qofka iyo anshaxa oo dhammaantoodba si weyn noogu abuura xiisaha aynu qofkaasi u qaadayno ee keenaysa in aynu kala dooranno labadaasi shakhsi. Kicinta xiisaha maskaxda. Soo jiidashada uu qofka maskaxda badan inagu sameynaya waa dareen maskaxdeena xiise ku abuuraya oo ka dhalanaya aragtida aynu aragno muuqaalkiisa guud ee jidhka iyo muuqaalkiisa dahsoon ee shakhsiyadda qofkaasi. Labadaasi ayaa maskaxda ku abuuraya fahamka ah in afkaarta qofkani ku jirta ay tahay mid anfacaysa, waxaana uu isku arkayaa xiise dheeraad ah oo uu qabo inuu qofkani aragtiyo cusub la wadaagayo iyo inuu si xeel dheer ula sheekaysto, taasi oo iyaduna mar kale sii kordhinaysa xiisaha uu u qabo kuna dhiirigelinaysa inuu cid kale oo kasta uu ka doorbido. Noocyada fariidnimada. Markaaynu fariidnimo maqalno, waxaa in badan oo inaga mid ah ku soo dhacda inaynu ka hadlayno awoodda garasho ee qofka oo saraysa ama in qofkani uu aqoon guud oo ballaadhan, indhafurnaan iyo ildheeri leeyahay. Laakiin cilmi baadhayaasha wakhtigani daraaseeyey waxay aaminsan yihiin in fariidnimadu ay intaasi aynu sheegnay aad uga sii ballaadhan tahay. Waxaa jira qeexo iyo tilmaamo kala duwan oo ay xeeldheerayaashu ku hasteeyeen fariidnimada. Waxaynu ka soo qaadanaynaa kuwani hoos ku xusan oo noqonaya 5. 1, fariidnimadu waa dad aqoon aad u saraysa u leh naftooda. 2, fariidku waa shakhsi aad u furfuran. 3, waa dad si xeel dheer u fikira. 4, waa dad u heelan waxbarasho joogto ah, wakhtigoodana qeyb weyn ka siiya aqoon kororsiga. Qodobka ugu dambeeya ee shanaadna waxa uu yahay waa dad aad u xiiseeya sheekada xeesha dheer iyo falanqaynta arrimaha muhiimka ah.
Waa tahay, xubintaasi haddaynu intaasi kaga nimaadno, waxaynu taaganahay bartamihii barnaamijkeena, waana hadihii aynu soo qaadan jirnay heesta dhextaalkaynoo ah ee nagula dhegeysta heestani.
Aragga araggiyo wax maqalkayga, ililaha qalbiga qalbiga gaadha, idilkii xiskiyo xiskiyo maanka, adigaa dhammaan haysta.
Rajada rajadiyo afkaartayda, asalka asalkaba dareenkayga, kaska iyo kaskiyo itaalkayga, adiga dhammaan haysta.
Aragga araggiyo wax maqalkayga, ililaha qalbiga qalbiga gaadha, idilkii xiskiyo xiskiyo maanka, adigaa dhammaan haysta.
Rajada rajadiyo afkaartayda, asalka asalkaba dareenkayga, kaska iyo kaskiyo itaalkayga, adiga dhammaan haysta.
Waxaad tahay tahay adduunkayga, tahay waxaad tahay iftiinkayga, nuurkayo ilayskayga, ishaartiyo hoggaankayga.
Waxaad tahay ugaaskayga, waxaad tahay ayaankayga, noloshayda udubkeeda, aasaaska guushayda.
Waxaad tahay tahay adduunkayga, tahay waxaad tahay iftiinkayga, nuurkayo ilayskayga, ishaartiyo hoggaankayga.
Waxaad tahay ugaaskayga, waxaad tahay ayaankayga, noloshayda udubkeeda, aasaaska guushayda.
Axdigiyo jacaylkeennu kugu aami weeyaane, yaanu iilan oo iilan cishqigeennu iyeelan, yaanu iilan oo iilan cishqigeennu iyeelan, xamday xamday iyeelan.
Axdigiyo jacaylkeenu kugu aami weeyaane, yaanu iilan oo iilan cishqigeenu yeelan yeelan, yaanu iilan oo iilan cishqigeenu iilan, Cabdikariinow iyeelan.
Axdigiyo jacaylkeennu kugu aami weeyaane, yaanu iilan oo iilan cishqigeennu iyeelan, yaanu iilan oo iilan cishqigeennu iyeelan, xamday xamday iyeelan.
Axdigiyo jacaylkeenu kugu aami weeyaane, yaanu iilan oo iilan cishqigeenu yeelan yeelan, yaanu iilan oo iilan cishqigeenu iilan, Cabdikariinow iyeelan.
Axdigiyo jacaylkeennu
Kugu aami weeyaane,
yaanu iilan oo iilan
cishqigeenu yeelan yeelan,
yaanu iilan oo iilan
cishqigeenu iilan,
xamday xamday iyeelan.
Intaasina dhegaystayaal aynu kaga soo gudubno heestaasi ee hore, waxaynu ugu sii socon doonaa xubnaha kale ee barnaamijkeena subaxnimo aad ku haye. Xubinta saddexaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qayb kale oo ku saabsan hordhaca dastuurka. Waxaa xubintaasi inoo daadihinaya Sakariya Axmed Maxamed, waxaana la falanqaynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi.
Khadar, dastuur muxuu kaga duwan yahay xeerarka kale ee ay soo saaraan xeer dejintu?
Bismillah. Intaanan su-aasha u gelin, haddii aan muwaadiniinta inagala socota barnaamijkan bayna daawanaysa bayna dhegeysanaysaba, aan xasuusino cashirkeennii hore. Muwaadin, cashirkii hore waxaynu ku soo barannay dastuurka. Waxaynu ka soo hadalnay dastuurku wuxuu yahay baynu ka soo hadalnay, aynu soo qeexnay. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay sifooyinka dastuurku uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay xeerarka kale ee runtii isaga u gaarka aynu ka soo hadalnay. Kuwa aynu ka soo hadalnay su-aasha iminka Sakariya weydiinaya waxay ku kala duwan yihiin sifaha hore aynu soo tilmaannay waxay gaar u ahaayeen dastuurka. Maantana waxaynu baranaynaa sidoo kale dastuurku muxuu kaga duwan yahay xeerarka kale ee baarlamaanku soo saaran iyo aqalada xeerdejintu. Haddaba sidaynu soo sheegnay, waxaynu soo xusnay cashirkeennii hore dastuurku inuu yahay xeer, xeerkaasoo xeerka xeerarka ugu sarreeya. Dastuurku haddaba, muwaadin, muu noqdeen xeer haddii aanu jirin heshiis bulsho, kaasi oo bulshadu ay ku wada gashay, si wada jira wada gashay, Kana turjumaya danahooda. Markaasi saynu cashirkeenu ugu horreeyaba kusoo baranay, waxaynu kasoo sheekaynay aragtida heshiiska bulsho ay ku dhisan tahay. Sidaa awgeed ayaa heshiiskii bulsho ee bulshadu gashay ayaa waxaa loo bedelay xeer, qaab xeereed, taasoo markii dambena afti shacab ay bulshadu ku taageertay. Waana halka soo jeedo asal ahaan marka laga hadlayo ama loo celinayo dastuurka, sababta dastuurku mabuu jireenba haddaanu heshiiskaa bulsho aanu iman lahayn, xeernimadiisuna may jirteen. Haddaba haddaynu su-aasha Sakariya u nimaadnay, maanta cashirkeena aynu ku furanano, cashirkeena saddexaad, dastuurku haddaba muxuu kaga duwan yahay xeerar kale? Runtii marka laga hadlayo waxaynu ku soo ururin karnaa afar shan inagoo soo koobana. Waa ta koowaadee, marka ugu horeysa dastuurku wuxuu ku yimaadaa awood shacab buu ku yimaadaa, afti shacabna way ku taageertaa, shacabku way ku taageeraan. Rabitaan shacbiyuu ku yimaadaa, shacabkaanu ka yimaadaa oo shacabka ayaa curiyoo sameeya, iyagoo weliba aftina ku taageeraya. Sidaa awgeed ba waxa la dastuurku waa mid ku dhisan amba ku yimid awood iyo afti shacab. Waa halka ay ka yimaadeen markaynu ka hadalno. Haddii aynu eegno dastuurkeena, tusaalahaan soo qaadano, dee afti shacab buu ku yimid, innagaa samaysanay, kadibna afti shacab baynu ku taageernay. Waa tii 2001-dii 31-kii May aynu afti shacab aynu ku taageernay Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda. Xeerarka baarlamaanku ay dejiyaan shacabka kama yimaado, afti shacabna kuma yimaado, balse waxaa dejiya aqalo la yidhaahdo baarlamaan, oo ah aqalo matalo shacabka, kana midana waaxaha dowladda. Sidaa ogeed halkay ka imanayaan iyo cidda keenaysa ay ku kala duwan yihin. Waa ta koowaad. Ta labaad, dastuurku sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa caam oo si guud iyo mabaadi guud ayuu ka hadlaa. Mabaadi guud iyo tiirarka dowladnimo iyo xidhiirka muwaadinka iyo udhexeeya dowladdiisa ayuu isagu tilmaamaa, ama uu runtii ayuu ku dhisan yahu tilmaamaa oo uu qeexaa. Si guudna wuu uga hadlaa, isagoo si detail oo sharaxan oo qeexan ugama hadlo. Balse laakiin qodob kastaba amaba dastuurka sidiisaba waxaa lagu sii qeexaa oo uga tegay qeexitaanka xeerarka baarlamaanku ay samaynayaan. Saa ogeed waxaan leenahay baarlamaanku isagu mabaadi guud ayuu ka hadlaa ama si guud buu u hadlaa, waana xeer guud. Sidoo kale xeerarka kale aqalada xeerdijtu soo saaraana waa xeerar faahfaahsan oo si faahfaahsan uga hadlaya runtii shuruucda ka farcama dastuurka. Haddaynu tusaale soo qaadano, mubaadin, doorashada marka laga hadlayo, xaqa doorashada ama xaqa siyaasiga ah ee inuu qofku codeeyo amaba uu musharax noqdaa waa xuquuq dastuuriya. Dastuurkeenu wuxuu leeyahay xaqa siyaasiga waxa weeye xaqa qofku inuu codeeyo ama musharax uu noqdo, balse laakiin sida loo gelayo, qaabka qofka musharaxu ku imanayo, hanaanku marayo, siduu qofku codka u dhiibanayo, sida codka loo maamulayo, hanaanka dowladdu ay doorashada ku qabanayso, dhammaanteed waxaa looga tegay oo faahfaahinaya xeerarka doorashooyinka. Saa ogeed baa oo xeerarkaasoo ah xeerar baarlamaan ay sameeyeen. Dastuurku laakiin si guudunbuu uga hadlay, isagu mabda guudunbuu sheegay. Xeerarkani waxay uga dhigan yihiin dastuurka, haddaba dastuurkay ka farcamayaan oo sariirtiisa hadday ka hor yimaadaan way burayaane, waxay uga dhigan yihiin dastuurka xeerarkani iyadoo dastuurkii la fulinayo. Xeerarka dastuurka ka farcamaya waxay fulinayaan mabaadidii dastuurku uu ku dhisnaa ayay markaasi ayay noqonaysaa fulinteedii. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin oo ta saddexaad ah, dastuurku wuxuu ka hadlaa waxa hadda joogay, waxa soo socdaba, halka xeerarka kale ee xeerjintu sameeya ay ka hadlaan oo keliya uun waxa hadda jooga. Haddaan tusaale soo qaato, dastuurkeena hadday dhacdo in wax laga bedelo filmustaqbal, weli waxa kamaynu bedeline, sida wax looga bedelayo waxa ka sii hadlayba dastuurka ka sii hadlay, arrin mustaqbalka iman doonto ka hadlaya. Laakiin xeerar kale waxay ka hadlaan arrin markaasi jirta iyo mataqaanaa qaabka markaasi loo maareynayo amaba loo maamulayo ama hanaanka loo marayo unbay ka hadlaan. Sidoo kale wuxuu dastuurku kaga duwan yahay xeerarka kale, dastuurku waa more rigid. Rigidity marka laga hadlayo, it means wuu ka adag yahay xeerarka kale hanaanka wax ka bedelkiisu, halka xeerarka kale wax fududo maalin walba aynu maqalaa aqalada baarlamaanka oo kaabisi wax ka bedel ku sameynaya xeerarka, laakiin dastuurka in wax laga bedelaa waqti dheer ayay qaadataa. Waa sababtan shalay soo sharxnay dastuurku inuu leeyahay cimri dheeraan. Hanaanka wax ka bedelkiisuna waa mid gaaro isaga u gaaro oo ka duwan xeerarka kale, waanu ka adag yahay. Waxaanu maraa jaranjarooyin ka duwan oo kala sarreeya oo dhowra. Keenoo kale wuxuu maraa saddex afar jaranjaro oo kasoo bilow soo jeedinta ay soo jeedinayaan. Runtii xagga dambe aynu ku arki doonaaye cidda keenaysa dastuurka wax ka bedelkiisa, hanaanka iyo habka loo go'aaminayo, loo furayo, hanaanka loo ansixinayo, waa hab ka duwan xeerarkan kale, waanu ka adag yahay runtii. Marka inahaas ayaanu kusoo ururin karnaa dastuurku sifooyinka uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay xeerarka kale.
Waan gartay, aad baad garyaqaan umahadsan tahay. Goorma ayaa la samaystaa dastuur?
Bismillah. Dastuur goorma ayay bulsha samaysataa, ay asaasataa? Ilin dastuurka bulsha iska leh. Waa su-aal aad muhiima iyaduna.
Horta marka koowaade, dastuurku wuxuu samaysmaa marka kala guur siyaasadeed uu dhaco amaba nidaam maamuloo hore jiray uu baabu buro, meesha uu ka baxo. Sidoo kale wuxuu samaysmaa dastuurku marka dowladi ay runtii kala go'do oo dowlad cusubi ka dhalata. Halkaa ayaa dowladda cusub waxay u baahanaysaa maxay? Dastuur ay isku maamusho markaa oo noqonaya heshiiskii bulshada, kala turjumaya markaasi runtii baahiyaadkii bulshada iyo arrimihii maseeriga ahaa bulshada. Sidoo kale dastuurku wuxuu yimaadaa marka bulsho dowlad ku hoos jirtay ay runtii xorriyaddeedii ay ka qaadato, iskuna istaagto inay dowlad yagalato, markaana uu yimaadaa. Oo inagu markaynu Ingiriiska xorriyadda ka qaadanay, dastuur baynu da yeelanay oo shantii cisho dastuur baa jira 1960gii Somaliland ay lahayd, inkastoo aan u shaqayn. Markii Soomaaliya xorriyaddeeda kala soo noqonay, inaynu dib uga soo go'nayna, aynu kala soo noqonayna, dastuur baynu samaysanay. Waa sababtan u leenahay dastuurku xilliyada la samaystay waxa weeye marka dowlad dowlad kale ka go'do ama xorriyaddeeda ay ka qaadato ama maamul hore jiro siyaasi meesha ka baxo ama kala guurgudo siyaasiba uu yimaado. Waa marka dastuurku uu bulshadu ay markaasi ay samaysato amaba uu dastuurku curuntiisu ay timaado markaas wey.
Waan gartay. Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaad hore soo sharaxday dastuur iyo waxa uu yahay. Haddaba maxay tahay dastuurnimo?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiima muwaadin, inaad fahantanaa laga maarmaan tahay si hanaankeenna dowladnimo ee ku dhisan heshiiskeenna bulsho ee dastuurku uu kow ka yahay, si ay suuragal u noqoto in himiladeena innaga dowladda iyo inagoo shacaba aynu wada gaadhno ayay muhiim u tahay su-aashani. Sababtoo ah dastuurnimadu wax kale ma aha, waxa weeyaan taabacsanaanta, aaminsanaanta, sarraynta, jiritaanka iyo ku dhaqanka iyo hogaansanaanta dastuurka weeyi. Marka laga hadlayo dastuurnimo, waaba intaasun macnaheedu. Marka lasoo ururiyo, waa in dastuurkii la dhigtay heshiiska bulshada ahaa shacabka iyo dowladduba, ka ugu sarreeya ka ugu hooseeyaaba, ay aaminaan jiritaankiisa, taabacaanna ku dhaqankiisa, una hoggaansamaan oo ay raacaan. Sidoo kale dastuurnimadu waxa weeye dowladdii oo xakamo leh. Annaga baan ka soo hadlanay dowladdii oo xakamo leh. Dastuurku wuxuu xakameynayaa dowladda si aanay ugu tagrifalin awooddan aynu siinay, heshiiskan aynu ku wada jirnana aanay u burin amaba dhinaceeda aanay uga bixin. Waatan shalay ka soo hadallaynu nidhi hadday dowladdu ka baxdo, shacabkuna xaq waxay leeyihin waxa loo yaqaano civil disobedience, oo ayna awooddoodii iyaguna kala soo noqdaan intii arriminaysay marka heshiiskii ay buriso, in iyagoo dhinacooda ka baxaan. Waana mabda asaasi oo heshiis kastoo la wadaga hadduu dhinac ka baxo, dhinaca kalena markaasi wuu ka bixi karaa. Haddaba mubaadin, marka laga hadlayo su-aashan dastuurnimo, marka la qeexano, waxaa kaloo macnaheedu ka dhigan tahay uu muhiim dastuurnimadu u yahay, wuxuu suuro gelinayaa, dastuurnimadu ay suuro gelinaysaa in la helo oo muhiim u tahay mubaadin iyo dowlad dhammaanteedba ama dhammaantoodba u hoggaansan dastuurkii oo taabacsan. Taas ayaa la yidhahdaa dastuurnimo. Marka si kooban looga hadlayana, waxaa la yidhahdaa waa aaminsanaanta, taabacsanaanta iyo rumaysnaanta dastuurnimada sarrayntiisa. Tanna haddii dastuurka aynu markaa taabacno, waxay ka dhigan tahay heshiiskii baynu fulinay oo aynu ku adkaanay, himiladeennii qarannimona waynu gaadhaynaa markaasi. Marka waa ku dhaqanka dastuurka un, in dastuurkii lagu dhaqmo macnaheedu weeye kooban markaan soo koobo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bulshadu maxay ka baran karaan casharan?
Runtii haddii aan soo ururino su-aalaha dhowrka ee isu saarnaa ee dastuurka ku saabsanaa, waxay ka baranayaan waa midda koowaade: kow, dastuurku sifooyinka uu kaga duwan yahay xeerarka kale. Waxaana muhiima qofka mubaadinkii inuu yaqaano dastuurka iyo xeerarka kale waxay ku kala duwan yihiin. Mubaadinku waa inuu fahmo dastuurku inuu yahay heshiiskii bulshaduna ay ku wada joogtay ee u dhexeeyey, sidoo kalena dowladdana xakamaha u ahaa, shacabka qudhoodana xakam uu yahay. Dowladda keliya ma, iyaga qudhoodana awoodahooga u xakameeya. Awooddan aynu nidhi shacabka alay ka imanaysaa, iyaga qudhooda wuu xakameynayaa, si lidiya inuu adeegsado ma ogola. Waana sababta inta badan xeerarka loo samaysto ee dadka loogu qaado ku xadgudbay maxkamadaha loo geeyo weeye. Sida oo kale waxaan ka baranaynaa oo iyaduna muhiim ah inuu dastuurku ka sarreeyo xeerarka kale. Xeerarka kaloo dhanna ay dastuurka ka dhalanayaan. Dabcan sarreyntiisaas ayaana runtii mudnaanta mudan. Waxaa kaloo ka baranaa runtii laga hadlayo dastuurku inuu ka adeeg yahay hannaanka wax looga bedelaa, maadaama yahay maseerkii qaranka mid xambaarsan xeerarka kale. Waxaa kaloo ka barananaa dastuurku inuu sarreyn leeyahay kasakow ama uu ka adeeg yahay hannaanka wax looga bedelayaa. Waxaynu ka barananayo kale dastuurka xilliyada loo baahdo ee la samaysto ama la curiyo waa xilliyada kala guurka siyaasadeed u dhaco ama nidaam hore jiro siyaasi burburo amaba ummadi dowlad kale xorriyaddeeda ka qaadatay dowladnimo samaysanayso, amaba sidoo kaleba dee Dowlad ay dowlad kale ka go'do, markaasaa la samaystaa. Waxaa kaloo aynu ka barananaa iyaduna oo runtii iyaduna muhiim ah dastuurnimada, oo nidhi waa ku dhaqanka, taabacsanaanta iyo aaminaada dastuurka, ku dhaqankiisa iyo hogaansanaantiisa iyo sarreyntiisaba. Inaasaan kusoo ururinayaa marka.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasi waxaa ugu dambeysay barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen,
Sabaax Maxamed Caqli
iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabaday, nabadgelyo, nooli kulantay.
Ma ogan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tegay dhammaan. Ma ogan karaan mooye isaga. Wayha uga warama, wayha uga warama, aramidu inay elreeb taqaan, aramidu inay elreeb taqaan. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Ubax baan sidaa kula soorde, madiga aqbali. Ubax baan sidaa kula soorde, madiga aqbali. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin. Naftan, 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 naftan ku ogole. Naftan, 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 naftan ku ogole. Ku abaajide ku abaydinka, ku abaajide ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban.
Xasuusiyo aqoon cabdi ka baxshe. Ku dhicin ilmadu dhirabaarsateesha sacabka mari. Ku dhicin ilmadu dhirabaarsateesha sacabka mari. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mau bixin. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mau bixin. Naftan, naftan, naftan ku ogole. Naftan, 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 naftan ku ogole. Ku abaajide, ku abaydinka, ku abaajide, ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha, ushamaadu qaban.